Waxaynu ku sugaynaa ama ku sugaynaa yaan odhane geeraar ay geeraar dhowr yar oo maasa ah oo dhalinyaro iyo isugu jiray buraanburba Dhoofo Khaliif Siyaad ayaan jecelahay inaan mikrofoonka marka u dhiibo.
Odayaasha Soomaaliyeed, wufuudda kale ee gobollada kale ka timid iyo dalalka kale, dadweynaha kale caawa halkaan laga soo casuumay, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya qabanqaabadan dadkii iska lahaa. Kulligii habeen wanaagsan. Intaa kadib, runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamij ka sheekeynaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waayo waxaa ii muuqanaysa anigu waxaan ka mid ahay kolley aana kuwa badi ahayna hal abuurka Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi jiray, waxaana horta haddaan idiin sheegay aan waqtigeedan ka qaadno, qof magaalo ku dhalato oo askari dhale ayaan ahay. Markaan arkay inaan hal abuur suugaaneed leeyahna, waxaan isku dayay inaan barto dhaqankii hiddaha Soomaaliyeed, anoo u baranaya sidii iskuul oo kale. Yaraanteedii ama aan soo weynaadayba, carwooyinkii Soomaaliya la keeni jiray ama magaalo madaxda Muqdisho, waxaan isku dayi jiray mar kasta inaan weydiiyo shay kasta magaciisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Hadda markaan qurbaha imid, waxaan gartay dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwii ku dhashay iyo kuwii ayagoo yaryar la keenay, haddii ay Carab jiraan, hadday Asia jiraan, hadday Africa jiraan, hadday Yurub jiraan iyo hadday America jiraanba, in ayna farahanaga ay ka bixin oo maanta dad Soomaaliya aynan ahayn oo lagu haleyn karin dhaqanka hidaha Soomaaliyeed. Waayo haddii jiilalkeennan ay tagaan, qolyahaas hadday isku yimaadaan, qolada dhaqanka Carabta wadata iyo midda Yurubka wadata iyo midda Afrikaanka wadata iyo midda galbeedka wadataba ismaba afgaranayaan. Waxay bal annagana taraan iska daaya. Marka mar aan xoogaa la yaabay ayaan waxaan idhi, oon arkay inay dagaaladii iyo kala cararkii noo soo jiideen, waxaas ayaan waxaan idhi: Soomaali dhoylay, dhoohanay iswada neceb, walaalkeed dharbaaxay, shisheeyaha u dhololay, dhuhdhuh iyo xambadanay, beenta dhaabadeeyay, samahana dhaliilay, midnimada dhantaalay, qabiil dhiirageliyay, 20 iyo dhowr sano mas-uul ugu dhawaaqaba dhudhumada ka jabiyay, dheelalow riyaa iyo dhalanteed kufaanay, dhadig iyo laboodkama isbadhaanta yahay baas, dagaalkii daraa dhacay, dhiiladii colaadeed, dhacdadii iyo xanuunkii, dhimashadii iyo dhiiggii, qaxootiga dhaboolaqay, doonyaha badkula dhacay, kii dhaqaala haystana dayaarada ku dhoofoo dhul shisheeye aaminay, heedha kala dhaqaaqii dhib kalaa ka sii daran, way dhumeen dhasheennii, way dhumeen dhasheennii, ma dhahaan afkeennii, dhowrsanaad xishoodliyo hiddo waa la dhinac maray, dhagaha u wada guran, dhaldhalaalka reer hebel iyo dhan kale u jeedaan, waalidku juuq ma dhihi karo. Haddii aan dhex laga qaban, qarni soo dhow yeeshii waa dhala rugmahayaan, dhaxliyaana laga sugay. Dhiisha iyo haantii, dhakalkii iyo toobtihii, dhoqol iyo haruub weyn, xeero dhuuni lagu cuno, dhurihii iyo fandhaalkii, burjiko dhoobo laga qoro, dharigii iyo dhardhaartii, qumbe iyo tabada dheer, fujaan oodkac lagu dhigo, dhagaatigii iyo kabadii, qodobkii iyo dhigteennii, dhambasha iyo raarkii, sarta dhalada lagu xidho, awrkoo la dhaamiyo, qobta dhabarka lagu raro, dhexda caynka lagu xidho, dhafarkii hoggaankii, dhoontiiyo dambeedii, dhugugii iyo dharkeennii, saddex qayb dhexroorta leh, inamuhu ku dhoodaan, shalay dhaadka loo rido, geesigu ku dheelmado, bilaawaha ku dhuujiyo, mataqaan dhasheennii. Haddii aan dhex laga qaban, qarni soo dhow heshii, dhaxal yaana laga sugo, waa dhala rugmahayaan. Anigoo la dheersado diinwaalo loodii, geelii la dhaqan jiray, dhaydiyo karuurkii, dhitada iyo subagii, dhayladii hilibkii, marti soo dhowaynteed, xididkoon wax loo dhigo, qurac gogasha loo dhigo, odayaashu dhooftaan, garta lagu dhalaaliyo, lagu dhiibo yaradkii, fardho dhababaceeya dhinacyada ka joogaan, xalay roobkiioo dhacay baliyaasha dhaamiyey, biyo dhoob guduudu dhiigtaarka yaallaan, aagaanka lagu dhuro, mataqaan dhasheenay. Haddii aan dhex laga qabno waa dhalan rogmaayaan. Dhabigii iyo mareerkii, dhafaruur iyo gumashkii, dhabtii miracaskeenni oo hobkii la dhami jiray, aneexadiiyo dheenkii, dhaameelka howdyaal, jinowgii dhanaanaa, surta dhagaxa hoostaal, Xabagaad ka dharagtood gaajo kala dhaqaaqdan, moqor biyaha laga dhamo mataqaan dhasheenii, haddii aan dhex laga qabno way dhalan rogmaayaan. Soomaaliya ogow in jiilka soo socda una waxbana tarin. Waa mahadsantiin.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Dhoofo. Runtii habdhaca maansadu aad buu kala duwan yahay. Marka hore waxaan idhi waa buraanbur, ma aha buraanbur, gabayna ma aha, waa jiifto. Waa jiifto. Marka jiiftada rag iyo dumarba way tiriyaan, gabaygana rag iyo dumarba way tiriyaan. Buraanburku waa u gaar uun dumarka. Marka malaha anaa marka hore qalad galay, laakiin waa ma aha buraanbur, waa jiifto. Waayo habdhaca wuu kala duwan yahay, aad bay u kala duwan yihiin. Waxa iigu xigaa in yaroo kooban, maase yaroo kooban oo iyaduna dhagaa ku yar cullo.
Baan rabay Oofa berri ayay nala berrina yani way berri bay barnaamij inta ka dheer inoo yeelanaysaa insha Allah.
Ha.
Waa run, haddaa waxaan iska iloobay walaashay buuggay akrinaysay suugaanta markii lagu soo qoray waxaa laga dhigay hees iyo gabay. Buraanburku wuxuu u dhigmaa gabayga oo kale. Heeskan wuu ka dhib badan yahay. Heesku sidiisaba anigu heesahana waan sameeyaa. Heeska waxaa laga dhigi karaa 8 iyo 8 iyo 4 koore looga dhigo. Buraanburkuse sida gabayga ayuu qofka abwaanka wax sameyn yaqaan intuu xaraf ku bilaabo xaraf ku dhameeya. Qofka buuggaa soo qoro horta intaas ayaan ku dhaliilaya. Midda kale waxaan u kala sheegayaa dadka siduu sheegay walaalka, waa jiifto waxaan tiriyey, ama haddaad geeraar u qaadataan ama waa jiifto. Buraanburka waxaa la yidhaahdaa: Burciyo Boosaaso, Baladweyne iyo Sanaag, Bakool iyo Baydhab iyo Boostadii Gadood, badda Kismaayo iyo taniyo beeyadii Nugaal, laba Shabeelloo biyuhu ay bartaaminhayaan, bacadka Galgaduutan iyo buurihii Hargeys, baledka Laascaano, Boorama iyo dhulkii Banaadir iyo Mawlugo labano basaas lahayn, Jubbada bartamaha ku taallo Bu'aala tahay, intaasoo balada oo aan balaaya qabin, Buluglow caalan ku barqadii ka taagan yahay, warwaan u boogayahay, Rabbigay hanagu bashiro. Baraamurku waa kaas, waa mahadsan.
Waa berri, waa inoo berri Dhoofo iyo intan inka badan insha Allah.
Insha Allah haddii alla ka dhigo. Waa maqasheen sida ay habdhaca ay u kala duwan yihiin oo buraanburku ragga miisaanka aada isugu dayay waxay yidhaahdaan wuu ka culus yahay xataa gabayga. Habka loo tirinayo waa habdhac buu leeyahay gooniya, waa maqlayseen. Waxaan iminka u yeerayaa Amiir Xasan Cabdi Madar oo isaguna maanse yaroo kooban halkan inooga qacsiiya. Kolle waa yaroo kooban. Waxa aan jecelahay inaan si aanay noogu caajisin. Waxa imika ina dhaafay waa Maxamed Baashe oo ahaa martidii UK ka yimi. Waxa inoo soo socda Finland marti inooga timi oo aan inoo markaa unaan sheegi doono. Martidii Denmark baa isna inoo haray. Marka sidaa martibaa inoo joogta, sidaa aynu fahanno reer Stockholm maaha intani, waa xagga bishilka ama ku qurxinta ayuu weeyaan. Kusoo dhawow, Amiir.
Waad mahadsan tahay dhammaantiin. Horta waan idin salaamayaa. Waa la wada caajiso, waxaan yidhi bal haddii la wada caajisa inaad ka jiidhido aad dadka hurdada ka soo kicisa. Marka waxaan laba sheekaan idinka sheekayn doonaa, beri toolana inaan idiin haysana waa laga yaabaa. Marka labada sheeko mid waxa weeyaan oday reer miyiga weeyaan. Marka oday weligiiba miyiga joogay buu haayo, aan miyigu ku weynaaday. Marka magaaladu soo galay waqti Rabadaan ahayd. Marka waqtigii Rabadaan tahay iyadoo salaadii lagu jiro cashaay, salaadii cashaay buu tukoysiiyey, masaajid buu garab marayay. Kadib wuxuu ku hagaagay salaad taraawiixda iyadoo la tukanayo. Markii salaadii taraawiixda la galay ayuu yaabo oo is yidhi, salaadan lagu noqnoqonaye maxaa tii cashaay maxaa iska bedelay? Kadib markii laga baxay salaadii, waata salaada waa lagu sheega dee, odayaashu way iska sheekaystaanoo sixirka oo kale iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Markaa xaggan oo kale oo waxa dad oo samaystay bay ahaayeen oo odayaal bay ahaayeen, waxay ka sheekeynayeen sixir bararkoo anagoo bariiskii misuu marayay $20, caawa 40 buu maraya. Baasadii misaad ku ogeydeen?
90 baan ku ogeyn, caawa 100 bay maraysa. Ayuu odayg yaraa intuu soo dhex fadhiisay buu yidhi, salaadii cashaa imsaad ku ogeyeen? Markaasay yidhaahdeen 4, caawa 11 bay maraysa. Sheekada kale aan idinka sheekeynayaana waxa weeyaan tanna maa dee odayaal reer miyi hadday joogaan hay saamaxaan, miyiguu bay ka sheekeynaysaa tanna. Oo oday dameer ka lumay, miyiguu joogay, miyi markaa magaalada u dhowaabu ahaa. Kadib dameerkii baa ka lumay oo suu dameerkii u raadinay u raadinay u raadinayay ayuu odaygii boodh maydhan oo waxaan ku yidhi uu daalay. Kadib wuxuu garmarayey hudheel magaalada ku yaallu garmarayay. Markaa ninkii hudheelka lahaabaa arkay odaygii uu ka naxayo, markaasuu ku yidhi, adeer maxaa kugu dhacaysan kuu galay? Markaasuu yidhi, adeer dameer baan waayo waan raadinayay. Adeer waayahe waad raadin doontahay, kaada iska yara naso oo iska meydhmeydho. Oo wuxuu geeyey qol buu geeyey. Weligii mu arag qol caddaana, wuxuu arkay laba sare laba nafar iyo u fajacay. Markaasuu iyo suuligii iyo baadkii iyo wixii markuu arkay ayuu odaygii yaraa yidhi, ninka abaalkaa ku galay sidaa kuu sameeyey, haddaad dee meeshan iskaga maydho oo aad waxaan uskagaa ku daadiso de waa sharaf xumo. Markaa wuxuu sameeyey gogashaanaha seexan buu sariirta hoosteeda ku seexday. Marka isla maalinta waxaa soo galay hudheelka lamaanay haayeen oo safar bay haayeen ama nin iyo gabadhiisa u taqaanaan. Marka ninkii hudheelka lahaabaa qolalkiiba buuxsamay oo qolkii unbuu soo galay oo albaabku ballaqay. Markaasuu eegay, markaasuu is yiri odaygii lamaadaha uu ka maarmo uu iska baxay. Sariirtu ku hoos jira. Abaanihii way soo galeenoo way iska nasteenoo sariirtii bay fadhiisteenoo ninkii baa gabadhiisii ku yidhi, xabiibi waxaad iga kooban tahay adduunyadoo dhan, marka saa la isugu soo koobo ayaad igu kooban tahay. Intuu ka soo dhex baxay buu yidhi, adduunyadaa dameerkayga muna ku jirin.
Sheega buu ku yidhi.
In yarna waan idinku dari hal dhowr daqiiqa ah. Waa madadaalo yaroo kolley cid aragtaana way dhici kartaa. Marka waxa weeye waxay adugu dhalinyaradu gabayo wax saas iska idhaahdaan. Marka waxa weeye anagoo marayna raf oo aanu nahay naf ayaanu gallay saf, waxaanu helay laf, mid baa cararay xif, bir baa goyse xaf, waxa xanaaqi qof geed ku yidhi daf, say lugtu tidhi baf, saana nidhi xaf, suu yidhi aa, saan nidhi dhakhtar baan nidhi hoo, suu yidhi shib, saan nidhi waay, suu yidhi laftaa tidhi qac, saan nidhi walle, suu yidhi bile. Haddii aanu hadla dhab Soomaali waxa dila qab, waan ka dhaxalnay jab, waxaan isla dhacnay kab, waan iskaga siinay bab, waxaa soo baxay shaab, waan kala kulanay yaab.
Wallaahi Amiir wuu inaga kiciyey hurdadii, si fiican buu inooga kiciyey. Maase yaro kooban baan moodayay, laakiin wax ka ballaaran oo fariimo culus oo ay diirdiirray buu inoo aad baad maadsantay, aad iyo aad baad maadsantay. Waxaan jecelahay in sacab mugle la siiyo martida Finland, Nimco Nuur oo inooga timi Finland oo waddanka intaas nahay. Nimco waxa aan Yuusuf Xaaji Cabdillahi ma fadhiyaa? Waa taagan. Yuusuf baan isna kusoo dhaweynayaa oo marka hore hordhac inoogu sameeya. Kolleyba Finland mar haddaynu marayno, Denmark bay noogu xigtaa, Norway dib baynu dhiganaynaa, waa berrito. Sidaa ula socda afar marti oo dalal kala duwan inooga yimi way jiraan iyo Göteborg iyo magaalooyin kale, laakiin aynu tusno dareenka reer Stockholm ama Sweden, reer Ingiriis, Finland iyo Denmark iyo Norway in aynu aada iyo aada uga firfircoonnay xagga dhaqankana aynu ka jecel lahay. Haddii kale waa in iyaguna ina casuumaan oo aynu xaggaa ugu tagnaa.
Bismillah. Sayid Axmed Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Madashuna way wada salaaman yihiin, qabanqaabiyayaashii iyo guud ahaanba dadkan sharafta badan ee xilka weyn muujiyey ee kasoo qayb galay, aad baan ugu mahadinaynaa.
Nimco Nuur haddaba aan u soo galo halkii loo socday. Nimco, waxaad moodaa ninkii programka isku soo dubariday inuu wax qiyaasay uu yidhi wallaahi qof walba qofkaasaa ku habboon. Nimco waa macalimad la shaqaysa carruurta da'da yar leh ee da'da xanaanooyinka iyo ilaa iyo dugsiga dhexe la shaqaysa. Intaa waxa u dheer, Nimco waxa weeyaan hooyo Ilaahay ugu deeqay in ay dhaqankii iyo afkii ku tusto carruurta Soomaaliyeed labadaba, jiib iyo akhris ama jiib iyo jaan labadaba ku tusto, oo ilmaha sheekooyinka ay u akhrida kasakow waxay u samaysaa ciyaaraheennii dhaqameed ee carruurta. Waxay hooyooyinka Soomaaliyeed ee da'da yar la tustaa habkii loogu heesi jiray ilmuhu marka ay ama ardaaga fadhiyaan ee ay samaysanayaan ciyaarihii nin waliba yaqaanay ee koobin, laabin, laba kotor iyo wixii lamid ah, ama siday hooyadu ugu heesi jirtay iyadoo hawsheeda gudanaysa oo ilmihiina dhabarka ku xambaarsan. Siyaabo kala duwan bay u tustaa. Haddaba aan idiin kala baxo Nimco Nuur oo dhaqankii ilmaha lagu barbaarinayay, dhaqankii hooyadu ilmaha ku kobcinaysay inoo qaadaa dhigi doonta. Aan idinku soo dhaweeyo. Nimco, ku soo dhawow. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad ka hormariso waayo Nimco Nuur.
Mahadsanid Yuusuf, waa idin salaam walaalahay sharafta badan dhammaantiin. Aadan ugu faraxsanahay reer Sweden sidaa isku jeceshihiin iyo sidaad isku ammaanteenba, anna waan idinku ammaanayaa. Aniga waxaan deganahay magaalada Helsinki, Finland, muddo hadda ku dhow 17 sano. Waxaan ahay hooyo caruur haysata. Waxaan wax ka qoraa arrimaha qoysaska iyo caruurta. Waxaan muddooyinkii dambe aan ku dhex jiray caruurta sidii afka Soomaaliga loo bari lahaa. Waxay igu kaliftay inaan waxbarasho u aado qaabkaas ku habboon. Alxamdulilaahi, waan ku guuleystay, waxaanan tusaale u noqday hooyooyin badan oo maaragtay aan uga faa'iideeyey naftayda ay kow ka tahay iyo naftoodaba, si caruurteenna aan u jeclaysiin lahayn dhaqankeena iyo afkeena. Dhaqanka iyo afka iyo diinta koley waa wax muhiim u ah nolosha qofka. Meeshaan aan joognana saddexdaasba way nooga duwan tahay. Marka dagaalka gacanta ah waxaa ka xun dagaalka kale sida dadban bulshada aan la joogno aan inooga dhexeeya. Marka inta badan waxaan walwalka muujinaa ka waalid ahaan dhinaca diinta. Diintu waa saldhigga nolosheenna, laakiin taas waxaa ka mudan oo maaragtay ay tahay inaan marka hore bal ku baraarugno oon isdareensiino waa maxay annaga ka Soomaali ahaan waxa muhiimka noo ah. Waxa muhiimka noo ah marka waxay noqonaysaa oo diintiina ay markaa kusoo dhawaan kartaa afka hooyo. Ilmihii mar haddaadan afkaagii uusan uga haqabixi karin fariinta adi aa gudbinaysid, ma bari kartid sidaad rabtid, waxna uguma sheegi kartid. Marka waxaan inoo soo diyaariyey qoraal yar oo aan rabay inaan kaga hadlo see ilmaha afkooda lagu jeclaysiin karaa, seese dhaqankooda lagu jeclaysiin karaa isagoo qanacsan. Ma aha inaan macnaha aan qasbayno oon dhahayno kaalay dhaqankaagaan ku barayaa, kaale wari adigu maxaa tahay Soomaali, waayaad Soomaali ugu hadli weyday. Taas cunugii uma suurtagelinayso inuu uu afkii barto. Laakiin waxaa jiro siyaabo yaryar oo hooyadana u fudud ama aabbahaba, ilmihiina uu aa ku kasban karto. Laakiin dhaqankii hore oo macnaha annaga aan kusoo kornay ma ahayn dhaqan waalidka afna baraayo ama luuqadna baraya ama waxna baraya, wuxuu ahaa mid bay-adeena ay waxna barayso bulshadeena. Marka waxaan rabaa inaan hadda aan intaan yar aan waqtigoo kooban darteed aan ugu soo gudbiyo sidee cunuga Soomaaliga ah aan qurbaha ku dhalnay sidee u bari karnaa luuqadiisa hooyo, sidee loo jeclaysiin karaa. Labadaas arrinaan rabaa inaan caawa aan kala qaadno. Baridda waqtigee ku habboon oo ilmaha wax la bari karaa? Waqtiga ku habboon oo ilmaha wax la bari karo wuxuu kasoo bilaabanayaa hooyada markay dhasho. Laakiin waxaa laga yaabaa in la isdhaho cunuga waa yaryahay, see uu wax u baranayaa. Hooyada marka ilmaha ay dhasho ee uu yaryahay ee dhabta ku hayso, Way la hadlaysaa, way u sheekeynaysaa, way u heesaysaa, laakiin ilmahaas yar oo waxba ogeyn wuu duubayaa waxaas. Laga yaabo inaan isdhahno ma dhici karto, laakiin way dhacdaa, wuu duubayaa, maskaxdiisa way duubaysaa. Marka markii uu gurguurad gaaro ama socod uu gaaro, ilmihii waxaa sii kordhaayo duubistii uu wax duubaayay. Sanad labo waxaas uu duubaayo oo mar walbaba afkaas ugu celcelinaayo waxay u noqonaysaa wax maskaxdiisa ku harto. Sidee marka aan ilmihii uga soo tufi karnaa hadalkii? Saddex qaybooda marka aan uga soo tufi karnaa ama aan ku bari karnaa. Saddexdaas qaybood waxay kala yihiin cayaar, sheeko iyo in cunugii aada la saaxiibto. Saaxiibtinimada waa xilliga dambe, laakiin xilliga uu 3 sano ilaa 5 sano inta udhexeyso waxaa lagu baraa cayaar. Cayaarta marka cayaar qaabkii ah waay? Ma siduu isaga rabaad ula ciyaareysaa mise si adi aad doorata ula ciyaareysaa? Hooyadoo kaleeto markii ay awal kursiga dheer kula sheekaysan jirtay ama iyadoo hawshaysa ay kula sheekaysan jirtay, markay bedesho qaabkaas ooy dhulka la fadhiisato cunugii, oy tiraahdo kaale waan sheekaysanaynaa, oo meeshii uu kugu yaqaanay hore aad ka bedeshadoo meel cusub aad u fadhiisatid, ilmihii wuxuu dareemayaa dareen ka duwan dareenkii hore. Maanta hooyo dhulkanay fadhiisatay, waay maxay u fadhiisatay? Maskaxdiisa su-aalay isweydiinay. Haddii awal sariirtiisa aadan fadhiisan jirin oo kale oodan ku sheekeyn jirin, sariirtiisaad la fadhiisanaysaa. Wuxuu dareemayaa markaas saacaddan inay isaga u gooni tahay, aysan ahayn saacad qof kale uu leeyahay. Fariinta marka adi aad gudbinaysid wuxuu u qaadanaya si direct ah. Markii dhulka lala fadhiisto oo kale, sidoo kale wuxuu u qaadanaya si direct ah. Tan qaabka kaleeto iyadana ka duwan waxay tahay oo cunugan markii aad rabtid inaad dareensiisid, gelisid identityga isaga uu leeyahay oo Soomaaliga ah. Inta badan ani waxaan hadda sameeyaa sawirkaas oo kaleeto waa hiddihii dhaqan. Maryaha aan qabo waa maryihii hidaha dhaqanka, waa aniga qofka sawirka ka muuqda. Markaas ilmahaas waxay dareemayaan in uu ka duwan yahay dharkii aan guriga ku joogay. Waxaas marka aan u sheegayso, sheekadaas aan akrinaayo, waxay maskaxdiisa ku reebaysaa xusuus ka duwan xusuusihii kaleeto. Mar walba waxaa sawirkaas maskaxdiisa ku jira uu qaadanayaa inaan xidhnaa dhar noocaas, dharkaas noocaas ah tilmaan ay bixinayaan. Tilmaanta ay bixinayaan waa maxay? Waa wax Soomaalidu ay leedahay oo u gooni ah, dhaqan Soomaalida ay leedahay oo u gaar ah. Tusaale, masarkaasoo kalea laga yaabaa inuu iweydiiyo cunugii, uu igu dhaho: "Waxan waa maxay kugu xiran oo dhagahaaga kasoo laalaada?" Waa dharka Soomaalida. Dharka Soomaalida markaa muxuu dareemayaa? Inay jiraan dhar ka duwan dharkan maalinlaha aan qabnay, goonada iyo shaatiga iyo waxaasa iyo maradan yaroo saa la isugu duubo, mid ka duwan oo inaga aan gaar u leenahay. Maskaxdiisa marka waxay qaadanaysaa fikir ah adigu waxaad leedahay. Wuxuu dareemaa marka ilmihii yaraa wuxuu isagu leeyahay, waayo hooyadii markay dharkan leedahay wuxuu dareemaa wuxuu isaga leeyahay. Taas marka maryihii cadcadaa ee raggana wiilasha markii la tuso oo la dhaho adigu markaad weynaatid maradan oo kalaad qaadanaysaa ama sidan uu awowgaa ahaan jiray, waxay fududeynaysaa marka inuu ilmihii uu cayaartii la qabsado, sheekadii uu dhagaysto, xitaa uu waqti ku siiyo. Markaas adigu waad gudbisay qor isku dhiibka aabbaha kuusoo dhiibay ama hooyadaa kuusoo dhiibtay, waxaa u gudbisay cunugii yaraa si ka dadban sidii oo kaleeto. Maalmaha qaar waxaan sameynaa in ilmaha yar aan soo wadno meelo ka baxsan guriga oo kaleeto ayaan geynaynaa, ama librarygaba ha ahaato, sheekooyinkaa ka sheekaysanaynaa. Markaan sheekadii dhamayno waxay noqonaysaa in isagana markiisa uu hadalkii soo tufo. Aad tiraahid: "Aniga waa kuu sheekeeyey, waa inaa markaaga adiga ii sheekayso, wixii aan kuugu sheekeyn jiray ii sheekee." Waxaa dhacda marka marmar ilmihii dhaqan ay noo tahay waan ku qosolnaa, laakiin qosolkaas wuxuu keenayaa dhaawac cunugii, dismoral uu noqonayaa, kuma dhiirinaya mar dambe inuu hadlo. Waxaa laga yaabaa ereygii inuu qaldo. Markaas macno male ereygaas uu qalday, sixidaa la yska rabaa in waalidkii uu saxo, uu dhaho: "Haama saasay ahayd." Ereygii uu khalday naftirkiisa sida uu khalday lagu celiyo, markaa sidii saxda ahayd loogu gudbiyo, la dhaho: "Sidaasaad tiri, way fiican tahay, laakiin sidan ayuu ereyga ahaa." Laakiin markii aan qosolno oo ama martidiiba ay qososho ama qofkii kaloo weynaa uu qoslo, xoogaa waxaa imaanaysa niyad jab.
Uuba u arkaayaba waxaan Soomaaliga inuusan wax naf le ahayn. Cayaartoo kaleeto dad badana waxaa isqabsi badan baa yimid oo dad dhinaca diinta qaar waxay dhahaan muusigu waa xaaraan, qaarna waxay dhahaan dhib male ilmihii haddii wax lagu baraayo. Marka si taas looga maarmo, waxaan sameynaa cayaar muusig wadato oo laakiin cod iyo saca bis ah, oo in maaragta cagahii iyo gacmihii aan mar wada garaacno. Qaab marka waxay sameynaysaa muusig oo kale ah. Cunug walba lugtiisuu sawiranayaa ama gacantiisuu sawirayaa. Markaan sawirkii gacmahaan dhigaynaa halkan, markii uu gacanta aan dhigto, macnaheedu waxay la mid tahay inuu sacbinaayo. Cagihiisuu cunug walba sawiranaya oo xaanshiduu kuma sawiranaya, horteedu dhiganaya. Markii sawirkii xaanshida la dhigana, macnaheedu waxay tahay inuu cagaha dhulka ku garaacayo. Sidaas marka wuxuu ku baranaya inuu jiibtii iyo jaantii uu isku keeno. Heestii marka adi aad rabtay inaad barto oo ama asaga ammaantiisaba ha noqoto, asaga aad ku ammaanaysay, waxaa marka fariinta ay wadda ay noqonaysaa inuu laba kelmadood, saddex kelmadood maalintii uu barto. Markaa laga caajisin oo lagu celceliyo, cunugaas waxay u noqonaysaa waxbarasho. Ta kale, waxaa jiro sawirro aan jarjarno oo ku saabsan qalabkii hidaha iyo dhaqanka. Qalabkaas aan jarjarayo marka waxaan sameynayaa printi oo kaleeto, cunugii isagaan leeyahay intaan sawirka print soo sameyno, warqadan yar ee lagu kululeeyo, kululee, magaca ku qoro, adiga magac u bixi. Isaga magac uu baxsanaya marka uu alifanayo, magacii uu aliftay iyo magaceedii saxda ahaydaa marka la iskugu daraya. Waxaa leeyahay shaygan waa darin, halkaasay ka timaaday, waxaasaa lagu samaystaa, xilligaasaa la isticmaalaa. Waxay noqonaysaa marka waxbarasho, isagii dhaqankiina wuu ku baranayaa. Sidoo kale xanaanooyinka markaan tagno waxaan kasoo qaadanaa wixii markaas is dhahno Soomaali ahaan weydii anfacaysa. Tusaale ahaan qoraxdoo kale, roobka, dabaysha, waa waqtiyada xanaanada ay ku jiraan waxaa lagu baro luuqadahooda. Markaas qoraxdii waxaan ku qoraynaa qorax, roobkii roob, dabayshii oo sawir ah dabayl. Systemkii ay marka xanaanooyinka qaadanayeen isla intii xanaanada ayaa waxaan sameynaynaa inaan Soomaali ahaan ku qorno. Marka waalidka asaga waxaa u fudud inuu Googlaha kasoo baxsado sawirkii, noocu doona ha noqdo, uu markaas ku qoro magaciisii oo af Soomaali ah. Kii marka wax akrin karay, cunugii wax akrin karay, waxaa u fududaanayso inuu isla barto sawirkii iyo magicii. Waqti ay ku qaadaneen, laakiin waqti badan kuma qaadanayso inuu barto. Waxay ka fududahay inaad adiga u sheegtid oo ku celceliso tiraahid kani waa bakeeri, kani waa bakeeri. Laakiin markii aad sawirkan bakeeri ugu dulqartid, halkaas aa waxaysid 3-4 maalmood oo uu isha ka buuxsado oo maskaxdiisa ay ku harto, waxay u fududaynaya inuu luuqadii uu saas ku barto. Marka waxyaabaha ugu fiican oo markay yaryihiin lagu maaragtay cunuga waxa marka ugu fiican waxa waaye, waxa ugu fiican marka oo inta uu 5ta sano ka yar yahay ilmaha luuqadiisa horumar badan ku sameyn karto waxay tahay shayga uu maanta xanaanada ay isticmaalayaan toddobaadkii maalin walbaba waxay isticmaalayaan jadwal u gooni ah. Heshiis marka waa lala geli karaa waalidiinta xanaanada, sharci ahaan heshiis way la geli kartaa in maaragtay aad ka qaadatid designka oo adi aa luuqadaada aad ku bedelatid. Marka maanta oo kale markay jadwalkooda uu yahay inay wax jarjaraan, wixii ay jarjarayeen oo kaleeto waad sawiran kartaa ama waxaad sameyn kartaa xitaa joornaalka caadiga ah oo maaragtay guriga noogu soo dhaco, inta la jarjaro sheekadii oo sheeko la mid ah oo adiga aad Soomaali ugu qoraysid, laakiin kooban, saddex afar sadar ugu badan ama laba sadar, oo markaas lagu dhajiyo maalinla ah. Cunugii marka maalin walba haddii joornaalka soo dhaco loo koobiyeeyo, lagu waxeeyo, xoogaa waxay ku noqonay carqalad, hore wixii kama baranayo. Laakiin systemka waxaa idinku boorin lahaa systemka xanaanada ka jiro inaad heshiis la gashaan oo ah maalinlaha waxa ah toddobaadka oo kaleeto, tusaale ahaan Talaada tusbax markaa wiigan ku bartid, uu bilba ha ku qaadato. Maalinta Talaadadii Talaada ahaan u bartay, tusbixiina wuu bartay. Markay bishaas taas ku qaadato, waad ka bedelanaysaa sawirkii, haddana tukaa saaraysaa, Talaada tuke, tukahaasu shimbirtaasu haddana wuxuu baranayaa 3-4 wiig, waad ka dejisanaysaa, waxaad saaranaysaa timir, Talaado timir. Saasuu marka wiigii toddobadii cisho waxaa laga yaabaa sanadkii inuu cunugii barto ilaa 100 eray, maalmihiina uu ku barto, sawirkiina uu ku barto.
Taas marka markaad samaysid, wiiga ku xigo ama bisha ku xigto oo kaleeto, waxaad samaysan kartaa marka qudaartii inaad soo qaadatid. Maalmahaagiyaa kuugu dhegan weli, maalmihii iskama aada bedelin, haddana liista qudaar mana wax weynna ma aho, Googlihii wixii oo dhan ku wada jiraan. Yaanyadii oo kalaa soo qaadanaysaa, maxaan ku idhahdaaye, baradhadii oo kalaa soo qaadanaysaa, wixii adi markaas ku habboon ereygii Soomaaliga ahaa, Axad oo kaleeto, Isniin oo kaleeto, Talaadoo kale, Arbac oo kaleeto, waa adaa doorasho sameynaya wixii maxaa ku habboon ereygan oo qudaar ah. Liiskii qudaarta marka saasaad ku baraysaa. Liiskii, maxaan ku idhahdaaye, dharka oo kaleeto ama xubnaha jirka oo kaleeto, wixii markaas adi isugu kaa habboon la isku aadinayo oo sawir ahaan iyo erey ahaan. Ilmihii marka jaa wuxuu dareemayaa in waxaan xanaanada ka jira wax lamida isaga uu leeyahay, aysan ahayn wax macnaha xanaanadan keliya ku kooban. Laakiin markii xanaanadii lagu baro sawir iyo qoraal isleh, gurigiina ay tahay seexo, cun, aamus, telefishinka iga dami, amar keliya uu noqdo, afkii markaas lama jeclaanayo. Afkii wuxuu noqonayaa af qallafsan oo adag oo hooyo qaylo qaylo keliya ay taqaano, aabbana canaan keliya uu yaqaan. Laakiin afkii markii laga dhigo af lamida afkii xanaanada ka jiray, buuggaan xataa hadda aan inta ka qaada, hadda buugaag aan Yuusuf ka qaado oo kale sanadkii hore aaday ii anficeen. Waxaan u sameeyaa ilmaha baalkii waan ogolaanshaan ka qaatay inaan koobiyeeyo, baalkan u koobiyeeyaa, erey walba iyo sawirba walba magaciisaa ugu qoraya. Cunugii marka isagii baa jarjaranaya, ku ciyaarayo. Laakiin halkan waxaa yaalla midaan bacdi ugu kululeeyey oo uusan jari karin, tiri karin, waxna ku samayn karin, wuu ka koobiyeysanaa. Marka waxaa ha iska khalkhaldo, ha iska feegfeegaaro, waxaa soo baxaysa wiilka bacdi ama bilka bacdi inuu si saxa u keeno. Oo markaa weydiistiraad, hay, shaygan waa maxay? Shaygana ahaa, shaygan waa saas. Gabar yar oo hadda ka hor ka mid ahayd ilmihii aan waxbarayay, Faadumaa la dhahaa, macalimadeeda waxay ku tiri, "Waxaan soo ogaaday magacayga meesha kusoo jeedo." Macalimadda way farxay marka ii sheegay tiri, say tiri, fartaasaa la yiraahdaa Faryarey. Faadumo siday u baratay, ma ogtahay fardhaxo? Waxay tiri, "Awal maan ogeynay," tiri, "laakiin waxa la ii sheegay, habarirta waxay ii sheegtay in fartaydaas Faadumo la dhaho, marka halkaasu magaceygii jaa." Marka guusha meesha ku jirta waxay tahay cunugii ciyaartii wuxuu ku bartay magacii farihii, tani inay faryaro tahay, tani fardhaxo tahay, tani Faadumo tahay, tan murugsato tahay, kan suul gambar yahay. Suul gambarkii marka faa'iido kale ku jirto, gambarkii ay ku baranaysaa. Waa maxay gambarkii? Gambarkii sawirkiisaan tusinaa marka, waa kan, waa lagu fariistaa, sidaasaa loo isticmaalaa, haragga xoolaha laga sameeya. Marka waxaa laga yaabaa halkan eray inuu 20 guul ay ku hoos jirto oo uu cunugiira ku baranayo.
Mahadsanid, Nimco. Intaa waxa u dheer ee de ay ka wada gaari weyday Nimco oo aniga ay si gooniya igu guud martay, ciyaaraha kala duwan ee aada wada garanaysaan: kuukuun, xalala bilaanshow, bilo bile, ubarow barta dhaaf, tan maahane teeda kale ay ku taal, ha tallaabay taraqdhe kuna jab. Marka ciyaaro fara badan oo noocaas oo laga wadaago gobollada kala duwan oo isku si loo isticmaalo, kuwaas bay adeegsadaan oo ay ku bartaan. Hobeeya hobeey hobeeya ayaa dilay oo dagaale, oo wixii aad iga sheekeynaysa markii dhaweed, ayaa dakharada ku jiiday, ninkii dilay dayni maayo. Marka Nimco, waxaan qiyaasayaa haddii ay dadku su-aala ku weydiinayaan waan u fasaxayaa, waqti badan ma haysano, inooma harin. Marka waxaan kusoo wareejinayaa dadweynaha haddii aad Nimco weydiinaysaan hal ama laba su-aalood. Nuraddiin.
Waxaan rabay inaan ogaado da'dee ugu habboon in lagu bilaabo
hadalka. Habeenku dhashaba, habeenku dhashaba. Macnaha waxaa jira wax la ogaaday oo la baaray, ilmaha dhabta saaran sida uu u dareemay inay hooyadii tahay qofkan. Waad aragtay ilmaha isagoo yar qofaan hooyadii ahayna qaadaysa oo hinuu bilaabaya, wuu qaloodaan leenahay, qalada wuu gartay, afkana wuu garanaya.
Cabdalle.
Khayr Allah ku siiyo, barnaamijkaas fiican weeye. Aan laftiga macallin baan ahay Denmark, iskuullada macallin ka ahay. Arrintan yare fikrad ahaan iyo su-aal ahaan bayga waxa weeye, haddaanay sii socod jirin oo waalidkii aanay aqoontan aad gudbinaysa aysan garanaynin, Oo waxbarashadii uu iskuulka ku ekaato dhib bay noqonaysaa ama xanaanadu. Marka ma siisaa waalidiinta courses noocan oo kale ah?
Ha, waan sameynaa, practic ahaanna waan u sameynaa. Waxaa weeyaan markii waalidka u tustay inaa isaga wax baraysid, way adkaanay inaa adi fariintaada gudbiso, laakiin markaa u tustay inaa wax wada qabsanaysaan, si dadbanaa fariinta u gudbin kartaa, oo intan adiga soo qaba, intan adiga soo qaba, anna intan aan qabanayaa, maalin heblaan wada qabsanaynaa. Marka waxaa laga yaabaa taas inay wax ka bedesho. Laakiin markaan idhaahdo kaalay waxbaan ku barayaa, waa hooyo anoo kale ah, ma qaadanayso. Marka waxaa imaanaya diidmo macnaha ah oo iyadoo sidana se anigoo ii bartaa. Laakiin markaad tiraahid maanta waxaan sameynaynaa barnaamij noocaasa, igala qayb qaado, igu caawi in maaragtay aad shaygaas iyo shaygaas samaysid, ana shaygaas iyo shayga aan ogahay markaas in baahidu u jirto aan ana isku soo qoro, waxaa imaanaya xoogaa marka howlwadaag.
Weydiintaasaan kusoo afmeeraynaa qaybtii Nimco Nuur.
Aniga wax yaroo Faadimo waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Haye.
Raali ahaa, waqti waa ciriiri, waan u jeedaa. Faadimo, waxa weeye Waxaad adigu u sheegtid ilmuhu wax ku qaadanayaan keligaa.
Nimco.
Hadda su-aal waa ninkaas ku weydiiyey ayay teedana ku xiriirsan tahay. Waalidka ilmaha dhalay weeye waxa ilmaha xerada ka bixinayaan. Aniga mar aan Nairobi tagay waxaan weydiiyey qof weyn oo aan waxba iga yarayn ba, waxaan waxaas maxay yihiin? Sujuuyah uu yiri. Hooyadii dhashaan oo qofkaan muxuu yahay sidaan? Markaas micno mala, waa sujuu oo adiga soo Soomaali maahid baan ma ilmahaaga waa u sheegtay. Horta waa ilmaha waxa luminaya waa waalidka ee ma ahan dibadda markay joogaan. Waxaad adiga u sheegtay kale waxba kuma qabanayaan. Nin weyn oo 27 jir aan maalin warqadii akhri Sweden oo iisoo dhacday. Markaasuu yidhi, "Eedda, waxaa lagu siiyey saacad." Markaasaan ani maxaa u qabtay saacadda ii siiyeen? Si maaqan waxay kuu siiyeen, saacad baa lagu siiyey. Baqshadii aan ku noqdo waxaana mee saacad yar kuugu dhex jirta, waxba kuma jiraan. Waa qaaday oo wiil kale aan u tagay, waxaan war niyo warqadaa saacad baa iigu jirta, deer baa isku xadin. Ninka awal iisoo akhriyaa ii sheegay, wuxuu yidhi, ninka af Soomaali ma yaqaana, saacad baa lagu siiyey, waxa weeye isbitaal baa ballan ku siiyey, saacad ku siiyey.
Waalidka.
Hooyadii iyo aabihiina waa xaadiro, waa joog, waana xilli alla muunaa guursado waaba qof sibaaban aqli lahayn.
Maya, ilmaha markii uusan afkiisa aqoonin.
Waalidiinta la shir baan kaa wada. Horta waalidiinta inta la shirtid ilmihiina anaga adinkaan wada toosinaya. Waa mahadsantihiin.
Maya, ilmaha markuusan afkiisa aqoonin maskixiyan uma dhinna, laakiin xoogaa wuxuu u egyahay qof aan dhammaystirnayn. Afkan hooye markuu bartuuna uu iskuulka iyo waxbarashada xitaa uu ku horumaraa oo wax la ogyahay waaye oo lasoo baaray. Laakiin waalidka, qof weyn oo waalida toos uma dhigi kartid cunugaaga afkii bar. Waalidka asagay dan u tahay inuu ilmihiisa afkiisa barto, asagay horumarkiisa iyo waxay ku jirtaa maaragtay faa'iidadiisa. Ilmaha yarna faa'iiday u tahay, adigana faa'iiday kuu tahay, bulshadiina faa'iiday u tahay. Afkuusan lahayn cunuga kuma hodmaayo, maxna kuma baran karo.
Marka waxaan soo dhaweynayaa martida Denmark ayaan soo dhaweynayaa, Cabdalla Shafay oo ka yimi Denmark. Waxa isna hordhac u samayn doonaa Maxamed Xasan Cabdilaahi. Kusoo dhawaada. Kadib waxaan jecelahay marka ay qaybtan inoo dhammaato, iyagoo inoo soo koobi doona, martidu way inoo soo wada fadhiisanayaan. Markaa su-aalaha kolba qofkii su-aal la weydiinaya intaynu ka gaari karo waynu weydiin doonaa. Iga raalli ahaada haddii aada loo caajisay, waayo haddii la kaco waxaan ka baqay in soo noqodku yara adkaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, aad baan idinku mahad celinayaa waana idin salaamayaa. Yuusuf markii dhawaad markuu meesha fadhiya wuxuu yihi dadka malaha waa la isku dooro laba laba weeyaan. Markaasaan u fiirsado, waxaas idhi, bismillahi raxmaan raxiim, waarda idinkuna tolo maxaad wadaagtaan adiga iyo Cabdallah? Warqad baan sito waxoogaa, waxaan siri waa intaas wax yar kala ilowdo, waxbaan kusoo qortay. Markii ugu horreysay aan akriyeynay buugaagta lamber 11 baan ahaa, idinku lamada socon baan u malay. Waa laba halaad, waa labadayada 11 labaan nahay. Haddana magacii baan u fiirsadoo saaxiibka Cabdalle waxa la dhahaa Cabdalle Cabdiraxmaan Shafay. Markaasaan siri, war tolo maxaad wadaagtaan? War shaadana waad wadaagtaan baa iga soo baxday. Maxamed Aw Xasan Sharmaarka la yidhahdaa, shaadna waa wadaagnaa.
Cabdiraxmaan walaal Denmark buu inooga yimiday, safar dheer buu inoo soo galay. Ilaahay khayrkiisa ha siiyo oo Allah ka jasaay siiyo. Cabdalle Cabdiraxmaan waa qoraa oo buugaagta qora, wuxuu inoo sameeyaa filimada oo CD-yada ayuu ku sameeyaa, IT-gana wuu soo barto, wuu yaqaanaa, pedagogna wuu yahay. Laba kaloon wadaagnaa marka haddana meeshan iga soo baxay. Anna IT baan ahay oo taan waa wadaagnaa, pedagog oo pedagogna wadaagtan, isku macallimiin baa tihiin. Marka maasha Allah waan selay. Cabdiraxmaan waan ku soo dhaweynayaa. Bal nooga warran qoraaladaadii iyo sidaad ku bilowday iyo halkaad ka bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa kulankan qiimaha leh. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii hawshan qiimaha leh inoo soo abaabulay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna ugu mahadnaqo. Waa arrin muhiima ciddii wanaag inoo samaysa inaan, maxaa la yidhahdaa, ugu yaraan u mahadnaqdo. Haddaan si kooban, waxaan u malaynaya waqti dambena wey, waan la daalan yahay. Haddaan si kooban u guud maro qoraalladaydii, bugaagtaan qoray iyo qoraallada hadda aan wado, haddaan soo koobo iyo barnaamijkii muxuu ahaa ee geedi socodkii waxqabadkayga. Runtii inaan wax qoro qorshaha markii hore iguma jirin ama hawsh barnaamij nololeedkayga iguma jirin. Waxaa aniga takhasuskaygu yahay xisaab. Waxaan waddanka Talyaaniga jaamacad ku taallaan waxaan ka bartay xisaabta. Markii aan waddanka Denmark imi ayaa waxaan dareemay dhalinyaro badan oo doonaysay inay waxbarasho galaan ayaa waxa dhib ku ahaa xisaabtii. Maan wada haleeli karaynin oo tuulo yar baan deganaa. Markaasaa waxaan ku talagalay inaan sameeyo. Xilligaas waa 2002-dii, DVD-yana ma jirin, YouTube-kana sidaa umuu caan ahayn. Marka waxaan ku talagalay cajalado video inaan sameeyo oo aan muxuu ahaa dadkii, maxaa la yidhaha, dhalinyaradii ka barto, waalidiintii ay ka bartaan oo carruurtooda xisaabta ka caawiya. Barnaamij wuxuu noqday igu yaro cuslaaday dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan. Markaasaan waxaan fekeray, xilligaa 2002-dii waxaa aada u socotay oo dadka Soomaalida xiiseynayeen internetka markaas cusbaa, websiteyada cusbaa. Markaasaan waxaan ku fekeray buug yar oo websiteyada muhiimka ah ee dadku u baahan yahay inaan soo koobo, buugga lacagta aan ka helo inaan barnaamijka ku fuliyo. Buuggii wiila ballaartay, buug dhammaystiran oo barashada internetka la yidhaahdo ayaan soo saaray. Buuggaa markaan dhameeyey, daabacaadiisiiba dhowr bilood uu ku dhammaaday. Aad baa looga faa'iidaystay, waddankii buu gaaray, si fiican baa runtii looga faa'iidaystay. Fikirkaygii baan hore usii waday. Waxaan soo saaray afar CD oo laga baranayo computerka keligood, yani qofku uusan wax kale u baahnayn, computerku gashanayaa, buudaa bay leeyihin, way kacayaan, qofku keligii buu ka baranaya. Barnaamijkaas 2 sannadood baan ku jiray aan wax kale qabanaynin. Waa laga faa'iidaystay, laakiin sidii aan rabay muu noqon. Waxaan usoo dhaqaaqay dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, carruurta oo aan doonayo inaan Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, inaan Maxamed lago goosto oo aan barnaamijka ku talax tegin.
Cabdalla walaal, waad mahadsan tahay. Runtii macallimiin badan baa maanta meesha iskugu timiday iyo aqoon-yahano, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdalle, projectiga kuugu dambeeyay maanta wadiin runtii aad baan ula dhaca anigu, dad badanna way jeclaan inay maqlaan. War projectiga iminka ugu dambeeyaad gacanta ku hayso wax yar nooga sheeg.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Mashruuca ugu dambeeyey ee aan runtii in yar haddaan u yaro dib u yaro noqdo, markaan CD-yadii ka gudbay, waxaan arkay dhinacii carruurta inay bannaan tahay oo qofkii wax qora, qofkii suugaan sameeya, qofkii wax curiya in uu dadka waaweyn mashruuc ku jeeda uu yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaan arkay dhinacii da'yarta iyagoo qurbana jooga inay tahay door bannaan. Sida ugu fududi waxay noqotay in mediaha ama multimediaha lagu gaarsiiyo. Waxaan turjumay ilaa 10 filim oo kartoono islaami ah oo carruurtu ay ka baranayaan diinta. Waxaan u malaya inaa wax badan ka aragteen Muddo ilaa hadda 8 sano ku dhawaadaan waday. Qisaska ambiyada ayaa ugu badan, muxuu ahaa, siirada Nebiga alayhi salatu wasalaam, qisada Nebi Muuse, qisada Nebi Yuusuf, qisas aada u tiro badan oo ilaa 10 gaaraya oo barnaamij muxuu ahaa ugu talagalay da-yarta ah ayaan turjumay. Runtii aad baa looga faa'iidaystay, YouTube-ka la geliyey, ilaa boqolaal kun oo qof baa daawaday. Soomaaliya magaalo uusan tegin ma jirto, qurbe iyo meel guri Soomaaliyeed joogto uusan gaarinna waa yaryahay. Marka runtii mashruuc naajixa oo aan aada ugu farxo markaan arko. Nin baa wuxuu iga sheekeynayey, nin baa wuxuu ka iibsaday Denmark cajalihii oo isku xiran, tuulo yar oo Soomaaliya ku taal u geeyey, projector yar buu hore usii qaatay. Isbuuciiba mar buu u shidaa, muxuu ah, carruurtu markay dugsiga fasaxa ka yihiin. Waa mashruuca keliya ku maaroorooba ama maxaa la yidhahdaa ay daawadaan wey. Marka runtii mashruuc naajixu noqday. Markaan intaa kasoo gudbay oo aan su-aashii Maxamed usoo noqdo, aniga shaqadaydu hadda waa macallin Denmark, macallin baan ka iskuullada macallin ka ahay. Waxaan aada ugu fiirsaday dhibaatada carruurta ajnabiga guud ahaan ee aan Deenishka cad ahayn. Fasallo badan baan u dhigaa oo Danish iyo kuwo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Waxaan dareemay farqi kala duwanaansho dhinaca barbaarinta. Kulley macallimiinta halka jooga dood aan isdhaafsan doonno weeye. Markaasaa waxaa ii muuqatay ahmiyad ah in barbaarinta mawduuc u baahan in waqti la geliya. 3dii sano ee ugu dambeeyey waxaan baarayay mashruucaas ah barbaarinta. Barbaarintii buug baan ka diyaariyay, weli maan daabicin. Waxaan u hakiyey barbaarintiibaa waxaa ila gashay waalidku si macluumaadkan aan maxaa la yidhahda buugga kusoo ururiyey uga faa'iidaysto, waa inuu waalidkii naftiisii horumariyo. Waayo waxaa ka mid a waalidku inuu caradiisa control. Haddaanu waalidkii aanu baranin maxaa la yidhahda siduu caradiisa u control lahaa, siduu dareenkiisa ama emotionkiisa u control lahaa, waxyaalahaas oo dhan haddaanay taas aanan la helin, buuggii ujeedadii iyo anficii aan u qoray lagama gaarayo. Sidaa daraaddeed waxaan u leexday mawduucan horumarinta qofka ah, oo runtii mawduuc aada u xiiso badana. Isagan hadda buuggiisa wadaa, waxaan rabaa inaan labada buug isku kabo. Waxaan Denmark ka wadnaa mashruuc ah dhallinyarada isguursanaysa ama dhallinyarada cusub ee isguursata inaan course siino. Runtii waa nasiib daro qoyskii oo ahaa arrintii inoogu muhiimsanayd. Waxaad ogtihiin qofkeenna leysan la-aan gaari ma wado. Inaan marka qoyskii leysan la-aan wadnaa waa arrin dhibaato ah. Waa arrin runtii meelo badan laga sameeyo. Waddamadan Eeshiyaanka, muxuu ahaa, Malaysia iyo Indonesia iyo way sameeyaan. Dhalinyarada isguursanaysa course baa la siiyaa. Waa mashruuc fiican oo runtii aan bilawnay, magaalada Copenhagen ka bilawnay. Dhalinyarada isguursanaysa iyo kuwa cusubba waxaan siinaa courses ah mas-uuliyaddii, barbaarintii carruurta, qoyskii, waxyaalo tiro badan. Waalidiin badan baa igala qayb qaata oo dhinaca hadday noqoto cunto samaynta, hadday noqoto dhinacii diiniga iyo ruuxaanigii, dhinacyo badan. Marka waa runtii mashruucan isleeyahay hadduu faafo wax badan buu dadka u taraya.
Mahadsanid walaal Cabdalle. Runtii waa shay aada u qiimo badan. Dee mas-uul markaad qaadaysana waxna xaq baa lagugu leeyahay, waxna xaq baad u leedahay ama xuquuq baad u leedahay. Aniga Cabdalle markaan yar wada hadlayna waxaan taas tusaaleynay qofku haddii uu halkan uu joogo, hadduu ay soo iibsanayo, ma haddaad bisad iibsanayso, dee ilaa had iskuul usoo gasho lasoo tallaalo guriga lagaa jeegarayo ma iibsan kartid. Laakiin haddaad tidhahdo waan guursanaya, waxbaan dhalaynaa, cidina dee maxaad haysa ku odhan mayso. Marka in diinteennu way nagu baraarujinaysaa runtii. Denmark arrinka ay bilaabeen waa arrin tusaale inoo noqonaya, innaguna inaan ku dayano. Haddaan soo noqdo topigeena, Cabdiraxmaan, horta qaybta pedagoga ama habka wax loo baro iyo barbaarinta, kulley berri macallimiin badan baa halkan imanaysa oo ka wada hadli doonaa, dib baan u dhigana iyada. Cabdalle waxaan ka codsan lahaa cajaladaha uu sameeyey ama IT-ga qaybta uu isticmaalo, qaybta waxbarista, bal hadduu wax inoo soo diyaariyey iyo inuu wax ina tuso, uu bal inaga tusalay saan arno insha Allah.
Waayahay, runtii barnaamijyada aan diyaariyey ama aan sameeyey waxay ku wada jiraan internetka, YouTube-kay ku jiraan. Waxaa kaleetoon doonaya inaan ku kabo intaanan idiin shidin.
Waxaa kaleeto iyadana diyaariyey mashruuc barnaamijka xisaabta, barashada xisaabta, oo ilaa 10 barnaamij aan ka diyaariyey oo runtii aan kusoo koobay, laga faa'iiday. Waxaan xasuustaa wiil China wax ka barta oo barnaamijyada xisaabta aan sameeyey qayb ka mid ah daawaday, runtii ka faa'iidays, comment aad qurux badan buu iga soo celiyey. Wuxuu yidhi fractionka ahayd ama jajabka, wuxuu yidhi 5 sanaa lay beri waayey ama siday tahay u fahmi waayey. Qofku inuu afkiisa wax ku fahmo waa arrin aada u fiican. Marka muxuu ahaa barnaamijkaas xisaabtana waan sameeyey waana wadaa. Waa mashaariic runtii waxa aynu ka hadlayno. Gabadhii walaashay halkan fadhiday, Maxamed Baashi, dadkii caawa hadlayay, qof waliba mashruuc wadaa, mashruuc institution dowladeed ama hay'ad dowladeed mashruuc ay samayn lahayd. Markii qof dusha u rito waxay noqonaysaa kacaakuf badan iyo waqti dheer inay qaadato.
Aada iyo aada ayuu mahadsan yahay Cabdalle. Runtii mashaariic aada u culus oo aada u balballaaran oo maalin ama laba ama dee 10 cishaba aan laga dhammaan karayn oo ayaa waad ii fadhiyaysaa adigu Cabdalle, waad ii fadhiyaysaa. Waxaan jecelahay iminka inaan idin soo hor fadhiisiiyo afartii martida inoo ahaa si iyo Maxamed Xirsi Guuleed. Marka wixii su-aala ee muhiima inaynu ka boganno ayaan jecelahay. Maxamed Xirsi, Maxamed Baashe Xasan, Nimco iyo Cabdallo inoo fadhiya. Maxamed Xirsina isna kolleyba wixii isna ku saabsan hawshan oo dhan ayaa wax laga weydiin karaa. Su-aaluhu waa inoo furan yihiin, waa dhankiina, waa garanaysaan qof kastaa wixii uu ka hadlay ayuunbay dee weydiin doontaa, wax ka baxsan kolley kuma weydiineysaan. Buuggii Xaajaada Afqalooc, arrimaha waaweyn ee mashaariicda uu Cabdalla inagala hadlay, Nimco arrintan barbaarinta inagala hadashay. Kusoo dhawaada, su-aaluhu waynoo furan yihiin. Waxaa ugu horeeyaba Mustafa, ugu horeeya Mustafa Axmed.
Waa ku mahadsantihiin horta inta program noo soo jeedisan, yani waxyaaba aada loogu farxaya ahay. Su-aasha jirta waxay tahay hadda technology hadda oo horumar xooga, dadku waqtigu waa waxaa u malaysaa inay la dagaalamayaan. Way u baahan yihiin gaarigu markay saaran yihiin, markay tariimada saaran yihiin, basaska saaran yihiin, inay ka faa'iidaystaan luqadii iyo buwaagtii. Marka ma jiraan buwaagta aad samayseen ama aad daabacdeen ama aad qorteen wax ah, yani audio books?
Marka waa su-aal ku wada dhammaan Waxaan ka bilaabayaa Nimco.
Kulli ah.
Waxaa jira barnaamij aniga hadda ka hor aan sameynay oo App Store aan ku sameynay 2012-kii. Barnaamijkaas saan filayo wuxuu ahaa markii ugu horreysoo sheeko xariiro Soomaaliyeed App Store lagu sameeyo, laakiin nasiib darro lama gadanin. Qiimo jabanna wuu ahaa, lacag €1 ah bes, oo packet dhammaystiran u ahaa, 12 sheeko xariiro iyo heesihii hoobeeyada ku jiray. Marka muddo sanadan jaaniska siinay, shirkadana lacag fara badanaa ka gashay. Shirkad Finnish rabtay inay nagu gacan qabato oo App Store-ka ku samaysay. Markii la gadan waayo waa la xiray programkii. Taasna waxay ahayd xataa waxaa ku jiray macnaha qeyb nusu saaca ah oo hooyooyinka cusub aan ugu talagalnay qaabkay macnaha hooyanimada ula qabsan lahaayeen iyo ilmaha yar marxaladda 3da bilood oo ugu horeysa ilaa 6da bilood oo ugu horeysa oo hooyooyinka cusub ay ku wareeraan, qaab iskool ahaan macnaha aan ugu gudbinaynaa ku jiray, laakiin lagama faa'iidaysanin. Isku day dambena maan samaynin. Mahadsanid.
Bugaagta ma la codeeyey weeyaan iyagoo codax. Waxaan ka mid ahay anigu dadka taa kasoo horjeeda. Dhaqankeenu waa hadlaa, dad oral society, dad hadlaa. Waxaynu naga guuraynaa inay doonayaan dadku noqdaan dad wax akhriya. Waxaad moodaa inay taasi ka hor imanayso dhaqankaa aynu u baahanay ah in wax la akriyo. Haddii dadkii wixii loo duubo oo laha dhegeysta, waxaa saaxadda ka baxaya ama yaraanaya ama aan taaba qaadaynin in dadku wax akhriyaan.
Qoraalku waa dhaqan ka culus dhegaysiga. Qofku markuu wax akhriyayo iyo markuu wax dhegaysanayo way kala duwan yihiin, way kala saameyn badan yihiin. Wax akhrisku waa kayd, waa wax ku yaalla, waad ku noqonaysaa, waad ka fekeraysaa, isha sidii wax loo qoray baad marinaysaa. Laakiin dhegta waxaa laga yaabaa inaad un fahan samaysood ku raaxaysato oo aadan hawl badan ba gelin oo aadan naftaada shiilin, maskaxda shiilin, maskaxda tuujin. Dhaqankaa hadlaaga ah baynu kula jiraa loolan, oo waxaynu doonaynaa inaynu u gudubno ummad wax akhrida. Adduunka librariyada ugu weyn wuxuu ku yaalaa Maraykan, ka labaadna Ingiriiska. Dadka wax akhriya waxaa ugu badan baa la yidhahdaa caalamka Hindida, oo intaas oo saacadood bay usbuucii toddobaadkii wax akhriyaan. Inagu halkaynu ka gelaynaa talow ma garan karo, waa wax ka yar 000.1%. Marka haddaynu xoog saaro inaynu wixii codayno oo cod dadkii ku gaadhsiino, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto caqabad ama jidgooyo dadaalkaas la doonayo in dadku ay wax akhriska ku bartaan.
Runtii aniga wax soo saarkaygu wuxuu u badan yahay wax qofku inuu arko oo eego oo ka barto salkooda yahay. Marka kamaan fekerin, baahi ii muuqatayna ma aha inaan codeeyo.
Su-aashii ahayd ma duubteen, dee waxaa laga yaabaa inaanay dadka qaar duubeen. Waa wax cusub, kulli fikrad cusub weeye. Hadda halkaa waxaa yaalla bugaagtaas, waxa ku dhex jira buug heesihii carruurta ee hoobey hoobeydii hoobey hoobeydii oo qoran iyo isagii oo la wada duubay, labaduba iskarab yaalaan. Waxaa sameeyey ninka alaabta halkaas hidaha iyo dhaqanka halkaa yaalla ee inoo soo diyaariyey, oo ah markaa maaragtay Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Halkaas yaalla way jiraan, laakiin sheeko badan maaha. Dhowr qof oo wax duuduubay waa jiraan, laakiin haddiiba ay dhacday xataa waa wuxuu iminka uun raadqaaday aan meel gaadhin, waayo qoraalkii waaba meel gaadhin wey.
Bismillah. Sheekh baa laga, wadaad baa laga sheegay bihi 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 haddii lagu celceliyo waxay noqotaa buhu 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 bay noqotaa. Marka waan soo gabagabaynayaa su-aal dhowr baa taagay, marka waan joojinayaa, waayo ka bixi kar mayno. Runtii wakti baa siiseen culus, aada iyo aad baa u ixtiraamteen. Waan weliba wada xidhiidhiyey oo xitaa baws lama gelin, breliftigeeda lama gelin. Marka anoo ixtiraamaya idinka, aada iyo aad idin ixtiraamaya, sidaa usoo sharafteenna ixtiraamaya, waynu soo gabagabaynaynaa. Berroo dhan baa inoo hadhay. Waxaan u dhiibayaa si uu ogeysiiska muhiimkaa inoogu sheego Maxamed Xirsi Guuleed. Qof dumar miyay su-aal ina weydiinaysaa? Dumar ubaa siinayaa, haweenku baa ma siinaya bes.
Maya, anigu su-aal sidaas oo kale waxaa laga sheekeynayaa daaye abwaankii Soomaaliyeed Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii karaamana wayba ka muuqanaysa, libaax hadduu qaado ma dhimanayo, bad hadduu ku dhaco ma dhimanayo. Markaa wuuna karaamaysnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jirtaa daaye inaad tiri waxay iskumar dhasheen Sayid Cabdilla Xasan iyo iskumar dhasheen. Nin kaloo abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaha Idaajaa markasta wuxuu yidhaahdaa Cali Dhuux, Qamaan Bulxan iyo Sayid Cabdilla Xasan ayaa waxay dhasheen ku la yidhaha Gobaysane. Marka Xaaji Aadan ma gugaas nimankaasu dhasheen kuwii ku xiguu dhashay, ma kii labaad uu dhashay, mise ninkaan ayaa rabay inuu magaciisa soo qaado? Sidaasaan su'aalahayaa.
Runtii raggaa odayaasha ah ee sayidka iyo saddexdaa nin silsiladii guda ee Salaan Carrabey Qamaan iyo Cali Dhuux waa laga tibaax bixiyaa inay isku sanad dhasheen, Gobaysna inay wada dhasheen. Gobaysnaha laftiisa laba taariikhood lagu kala sheegaa, laakiin way isa soo gaadheen oo isku xilli bay ahaayeen. Macnaheedu Maaha sanad bay wada dhasheene, 5 sanay kala weynaan karaan, 6 sanay kala weynaan karaan, 7 iyo 8 bay kala weynaan karaan. Rag intay mar wada kacaameen fadalka wada qaaday oo deedna magacooda iyo wax soo saarkooduba faafay oo hana qaaday buu noqday oo dadku barteen oo martabad sare gaadho. Taasaa lagu anigu aan xidhiidhinayay inay ahayn rag xilli isku geda ahaa, isku kuf ahaa, isku kacaan ahaa, laakiin sanad kama wada inay dhasheen. Waxaa la hubaa uun Faarax Omar iyo Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc inay sanad wada dhasheen. Afartan kale ee sayidka iyo saddexdan silsiladii gure ee gabyaaga ahaa na ay sanad wada dhasheen.